Cid socoto aa aniga ka ahaynin ma jirto. Malaay ma la gaadaa mise waa la dabaa? Waa la dabaa ma la dhihi kara, ilaan timaa la dabaa. Helicoptertan haddii la ii dhiibo oo la ii dhaho yaa juqeynaysaa, yaa juqeyn lahaa mataqaanin. Laakiin see ku dhacday inaa soo qaadan waayo? Muhiimadda usoo duubnay ma ahan gabadhaas inaa ka faalon. Muhiimadda usoo duubnay waxay tahay in messagekaas aa gudbino, waana gudbinay. Laakiin maalintii meeq jeera laakiin isticmaashaa? Laakiin iida ninka misku khalmaan, laakiin kalarkan ma kusoo baxaayo, laakiin anaa hadda laakiin dhahayo ma laga maarmo, laakiin meeshay ku habboon tahay u isticmaal. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawada lama tiro salaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin, waa kusoo dhawo muuqaal cusub. Halkan saa u jeedin waxaan joogaa meel la yidhaahdo Bordiscon. Wax walba inta waxaa ku arkaysaa calaamada military, hadday noqoto diyaaradaha AC-ga, madaafiicda, hubka talantaaliga u dhac maa la dhahaa, ma aqaan. Xataa dukaamadaha ku yaalo maaragtay waxay ku muujiyaan calaamadaha militariga ama ciidanka. Xitaa wax kale iska dhaaf, miiska lagu cunayo cunteenayo maqaadaha. Aniga laakiin see ku dhacday inaan soo qaadan waayo dharka militariga? Ma soo qaadanin. Maxaa soo qaadan waayo? Maba soo qaadaninbo. Halkan helicopter aa taalo. Helicoptertan haddii la ii dhiibo oo la ii dhaho yaa juqeynaysaa, yaa juqeyn lahaa mataqaanin. Aniba oga cidaa juqeyn lahaa. Xagga haddana waxaa yaalo taangi. Taangi aa la dhahaa kaas, magac kale ma u aqaanibo. Si kastay ahaataba aniga halkaan ma u imaanin inaan vlog ka diyaariyo. Anoo halkaas sii maraya kusoo leexday baa arkay. Waxaan rajeynaa vlog oo maaragtay ku saabsan halkan oo si goon aan u diyaariyo. Vlogan maanta waxaan rabaa inaan ugu magac daro laakiin. Muuqaalkana maanta waxaan rabaa inaan ugu hadlo erey maaragtay Soomaalida ay u badan tahay oo ay joojin karin, ay ka maarmi karin. Ereygaas muxuu yahay mataqaanaa? Waa laakiin. Heblaayo okay waa laakiin, hebel okay waa laakiin, adig okay aa tahay laakiin, qoftaan waa fiican tahay laakiin, qofkaas waa xun yahay laakiin, yacni laakiintaa nagu soo badatay. Hadda inta ma idinkaga sheekeynaa, bal aan guriga aado, kadibna maaragtay halkaas idinkaga soo dhamaystiro wixii laakiin ah. Xeebtaan imaaday. Marka waa kana xeeb waxaa haysanaa xeebtan. Inkastoo xeebta Soomaaliya aad u qurux badan tahay, ka caraf badan tahay, ka barwaaqaysan tahay. Marka waxaan rajeynaa insha Allah xeebteena waddankana inuu Ilaahay maaragtay bashbash iyo barwaaqo iyo dowlad sax ah noo siiyo. Waxaan soo ilaaway oo aan kasoo tagay maqaalinteed oo aan malaayga ku gaadi lahaa. Malaay ma la gaadaa mise waa la dabaa? Waa la dabaa ma la dhihi kara, ilaan timaa la dabaa. Waa la gaadgaadaa. Xeeb oo haddana duur ah weligeeba arkin. Dhib male, caadi waxay ka mid tahay layaabka adduunkay ka mid tahay, taasna caadi waa. Cid kale socoto ma jirto meeshan, keligee socdo. Waa ujeedaa ilaa xaggaas cid socoto aa aniga ka ahaynin ma jirto. An intee socdaa marka ma aqaana be, intee socdaa ma ogi be. Ugu dambeyn xaafadaan imaaday. Banaanka markaan joogo mobilka wax ku record gareynaya, mobilka beterlow. Hadda kaameradaan imaaday. Mawduuca maanta aan rabo inaan ka hadla wuxuu yahay laakiin. Yacni ereyga laakiin af Soomaaliga waa ku badan yahay. Badanaa dadku waxay u isticmaalaan yacni si qabyo ah, waxa dhammaystirnan ay u isticmaalaan. Tusaale ahaan, xalay waxaa soo post gareeyay video aan ugu magac daray daryeel gabdhaha. Wuxuu ahaa muuqaal yaroo gaaban laakiin xambaarsan fariin aad u weyn. Dadka badankiisa waxay dhaheen yacni waa tallaabo fiican, waa video maaragtay fariintiisa aad ay u weyn tahay. Macnaa dadka qaar maasha Allah adiga aad ay og heleen. Waxaa ku jirto mawduuca aan ugu talagalay inaan ka hadalno waa laakiin. Laakiin waa imaanay khasab waay. Videogaa soo geliya muhiimadiisa waxay ahayd fariintaas inay idin soo gaarto. Laakiin matalan laakiin waxaa la dhahaa muuqaalaa soo sameeyey, gabadha surwaalay wadataa dadaa dhahaayo saan waay baba ay dhahaan. Muuqaal kasto haddaa fiirsanaysid ama haddaa maaragta wax ra'yi ku darsanaysid ama wax ka bedelaysid, waxaa habboon meesha ugu muhiimsan inaad taawatid. Haddii aad taawatidna muxuma Yacni ha fiirinin xumaanta, fiiri wanaaga. Videoga xalaa soo sameynaayo, dadaa waxay ku dhahan gabadha ma asturnaa, gabadha saan waaye, gabadh babababa. Muhiimadda usoo duubnay ma ahan gabadhaas inaa ka faalon. Muhiimadda usoo duubnay waxay tahay in messagekaas aa gudbino, waana gudbinay. Wallahi sheekhaas maasha Allah, imaam masjid waaye, ahlu salaad waaye, dhag dhag waaye, laakiin gabartiis ciyaal suuq waaye, waa kusoo dhalaya, soo raac ma jirto. Okay, gabar qurux badan aa la arkadan, gabadhan aad ay u qurux badan tahay, laakiin quruxdeeda waa lagu khasaaray. Tuuga xataa ma la dhaafayo, ama nin muxashisha alkulista, ma aragta, drogist weyn xataa ma la dhaafayo. Wallahi hebel drogist weyn waay, laakiin daacad waay. Okay, fanaana hees soo saaray, fanaankan hees kala kacsan uu sameeyey, laakiin cod meesh kuma hayo, sood bilaa suurad waaye. Okay, matalan anaa video soo sameeyey, soo geliyey, armaan wuu dadaalaa, video macquul uu soo saaraa, laakiin views fiican ma haysto. Ereyga laakiin meel walba waa ku jirtaa, fiiri, meel walba way ku jirtaa, ha ku jirta muxumo. Adiga wixii wanaagsanaa waa sheegtay, adoo laakiin ku darin qurxi hadalka. Tan kale, ereyga laakiin meeshay ku habboon tahay u isticmaal. Dadaa waxaa arkaysaa ayagana waxbay ra'yi inay ku darsaanay rabaan. Matalan gabaraa guursatay, waxaa la dhahaa wallaahi qoftaan guurkeeda maasha Allah waa loo kala kiciyay, aroos waalna loo dhigay, laakiin iida ninka misku khalmaan. Qofaa maanta shopping samaysanayo ama dhar soo gatay, wax buu soo gatay, hebel maanta kala kacsada mujeedo waa soo diyaariyay, laakiin kalarkan ma kusoo baxaayo. Fiiri, meel walba laakiin way taalaa, laakiin war laakiin ma naga haraysaa, laakiin inta geena ba meel walba laakiin aad taalo, laakiin naga harno. Dadka badankooda waxay dhahaan wallahi macalinka maasha Allah, laakiin gabadhoos dhale farahay ka baxday, gabadhiis hadday xuntaa xitaa maxaa uu soo lifaaqay gabartiis. Si kastay ahaataba, insha Allah maanta waxaan rabaa inaan idin soo diyaariyo vlog maaragtay, laakiin anaa hadda laakiin dhahayo ma laga maarmo. Maalintii meeqa jeera laakiin isticmaashaa? Laga yaaba wax badan. Maqaayaa tagtay, waxaad cuntay, walla maqaayadan waa shidan tahay, laakiin yo caajisooli dadka ka shaqeey lazy waayo. Waxaa ila fiican akaron, laakiin intaa dhiilaad waxaa ila fiican sheekadaas iyo sheekadaas, saan isaan isaan inuu wax ka bedelo, sidaan iyo kadan iyo kadan iyo sidaan iyo sidan iyo sidun iyo sidaan iyo sidan iyo sidun inuu wax ka bedelo, habahasaha bunu hazina wazana junu hayino ganaa zunu inuu wax ka bedelo. Isku day inaa isticmaashid, laakiin intaa isticmaal lahayd waxaa ila habboon, waxaa ila fiican, waxay ku fiicnaan lahayd, waxay ku wanaagsanaan lahayd, waxay ku wacnaan lahayd. Si kastay ahaata, waa kumadsanta daawashada muuqaalka daawata dhammaantiin. Insha Allah waxaan rajaynaya khayr iyo caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo reereen, cimri dheer iyo cibaado suuban adiga ku darso. Maxayna balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. First view ahay, laakiin commenti waa laga hormaray. Maca salaama.